Waar assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd salaamay reer Somalilandow. Barnaamijkan maanta wuxuu ku socdaa beelweynta Garxajis ayuu khaas u yahay. In badan baan la taliyey, in badan baan wuxu sheegay, war Cabdiraxmaan kursigaa hadduu fuulo idiidan ma aha. War dadkan dad wax lala wadaagi karin baa ku jira. Habar Jeclo waa lala wadaagi karaa, waa gob, waa nasab. Arab waa lala wadaagi karaa, war ummadaha kale waa lala wadaagi karaa. War dad aanay xishoonayn baa dadkan ku jira. War hoy inaga daaya. War Cabdiraxmaan hadduu kursigaa fuulo waa hoogin iyo ba'ina ma idinla tahay Soomaalida inaan wax la qaybsanno? War waxaan laantariyo waxaan faraha ka qaadno. Waar inaga daaya. Waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Kilibaan idin daaraya. Intaana barnaamijkaa gelin waxaan ka yara horraysiinayaa, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhalinyaro kilibadan duubo intay edit ku samayso soo jarjarta, ii share garaysa, maxaa loola jeeda, warbaahiyaha dheer ii noqday, ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya, caan iga dhigay. Waxaan leeyahay thank you, I appreciate that. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad soo jarjartaan, ii share garaysaan, caan iga dhigtaan. Waa mahadsantihiin, thank you. Subscribe iyo like-na wax walbana ku dara, lacagtana dee haatan soo raaciya. Taa markaan intaan kaga baxo, waxaan kaloo arkayey, waxaan ka horraysiinayaa isagana arrin aan la yaabay, aad iyo aad ula yaabay, aan garan waayey nimankaasi waxay ku haystaan Gudurbuusiga, ku caayayaan, ku maagayaan. Bal hadda labadan nimankaa ila daawada, waa wax aan la yaabay.
Uu Fiqi Aadan
Daawada, daawada, daawada.
Ugu sokeeyey la tegi iyo boon oo wallaahi ah. Taasina ninkii meelaha ka soo hadhadlayo ku biyacab. Ta labaad, Ciisiyaysaa maalintay dhiig la daadiyo ay taagan tahay waa rag walaal oo jiirkaa isku damqada.
Waa been.
Adeerow, dhibaatadaa aad geysatee.
Wax Isaaq la yidhaha ma jiraan, waa reer Jixjixaaq, waana been, kulama soconno.
Waa inaynu debinta wada cunayno maanaynu aanay kuwa hadhadlayo. Waayaha inaynu debinta anaguna cunayno miyaanaynu aanaynu ogeyn? War ma rag walaalo isku damqan waaya ayaanu nahay? Haddii aanay labadaa reer isku damqanayn, tii shalayba ismay raaceen. Lughayana waxaanu laga dhisayaa iminka now marka la bilaabo taaladii Cabdilaahi Isxaaq.
Kow.
Waa in lagu xakam, waa mujaahidkii ugu weynaa ku duldhintay buu ahaa.
Waa kow.
Intaa ka bacdi, dambigeena horta Allaha dhaaf, waynu isgaranaynaa. Waxa weeye intii Afweyne dhulkaysa saar saaray oo waddooyinkaba isku wada qalloociyo, waddo walba waddo kala jiirsiiyey unbaad waxaan la soo baxday. Wixii Afweyne wuu dhacay, waa laga baxay. Dadkii islaamka ahaa ee meesha ku wada noolaa, kii dambiilahaa dambigii wax loogu dhaafay. Dee nolosha dadka nool maanta idinma muuqato. Cabdigeedi Maroodijeex uu ka tashan yahay, ciddii lahayd baana u tashanaysay, cidda kusoo bu'aysay aa kusoo luqay. Yaa waxa weeye halkan imaka ragga layga magacaabaya inay gacanteed ku jiro, bal waxaad tihiin fursada xubadiina way badanta oo laydinka fila iga magacaabaya inay gacanteed ku jiro, bal waxaad tihiin fursada xubadiina way badanta oo laydinka fadhiyi lahay. Maanta Sacad Muusaa ka talinaya Ciise intii halkaa la dhigay dhagaxbaalkii.
Waa niman Sacad Muuse waxay u ba'ayaan oo laga hayaa waa Gudurbuusi. Halkay kala qaadeen Ciise iyo annagu xaggaan iska soo galnaa? Maxaase u diiday xiniyahooda inay fuulaan intay Saaq iyo waxaan sheegsheegayaan ay yidhahdaan Sacad Muuse iyo bahalki waan garanaynaayo, lacagta yaree Jabuuti laga qaadan jiray waxaasaa loo bu'ayaaye? Anaa run idii sheegaya, Gudurbuusi looma socdo, Ciisena loo hiilin maayo. Meeshan basaasnimo iyo lacag baa gashay. Muusaa wada, ictiraafka laga soo horjeedaa, qarankana laga soo horjeedaa. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirronimo kaa ha soo xidho hadday wax soo xidhayso. Cabdilaahi Sandheerihii hanjabayey ee Garxajsi Gudurbuusiga xidhayey, nimankaa ha soo xidho, nimankaa ha soo xidho. Bal maxaa ka galay ay Gudurbuusi ugu hanjabayaan? Ma waxaynu ka yeelna? War dadkiina reer Shixshaxaaqa kale, Garxajtalkay fadhiya, reer Shixshaxaaqa kale ee Somalilaanta nalahow oo jeclow nalahow oo qaranka dhis nalahow oo waxaana dhis nalahow, ma waxaanu yeelnaa oo annagu Sacad Muuse ka yeelnaa, Habar Awal ka yeelnaa? Ninkaa Ciise ee Jabuuti degan ee United Nationka iga dacweeyey, ee Jaamacadda Carabta iga dacweeyey, ee Africa Unionka iga dacweeyey, ee IGAD iga dacweeyey ayaa walaalkay ah oo xalaal ah oo aan soo dhaweynaya oon Gudurbuusi ka dooranaya, miyaan yeelnaa? War ma taasna reer Shixshaxaaqoo yeelnaa? War reer Shixshaxaaqoo munaafaqadan ma iska dalamsa? Meeshan weyn duminaa. Anigu idaacaddaa imika waxaan doonaya inaan usoo fuulo Somaliland sidii loo dumin lahaa. 5ta sano Cabdiraxmaan ha dhammaysto. Haddaanan Somaliland dumisteeda ka shaqeyna, anaa naag naag dhalaya.
Haddaanan ka shaqaynin dumiskeedaba, waayo meesha tan munaafaqad baa taalla. Bal iminka nimankaas Gudurbuus maxay ku sameeyey? Maxay Gudurbuus ugu soo bo'aanayaan? Maxaa Ciise ugu hiilinayaan? Maxay Ciisaha ay leeyihiin walaalaa nahay, waa isku hiilina u leeyihiin? Bal Ilaahay baan isku dhaashe, war ma dulmi baynu qaadanaa? Waryaa, waxaan nidhi Siyaad Barre ciidamo shisheeyaa intuu ka keenay koonfur ayuu Hargeysa Burco noo keeno, masan oran jiray quriyo qurku dhalay seexda. War matiiban Gudurbuus ula tagnaa? Waryaa, rag lama xiniya taabto. Haddaad shalay adigu ka dagaalantay, Gudurbuus wuu ka dagaalamaya. Waryaa, runtaan isku sheegno. War afxumaad Laascaanood ku erideen, afxumo ayaad Laascaanood ku erideen. War nimankaa ma iska qabanaa? Iminka ictiraaf baynu helnay, qarankeena waa dhodhoy. Nimankaa ma iska qabanaa mise waan dubinaa meesha? Wallahi anagu Garxajis ma maqasho, waa waraabaha dhinacii loo toosiya waa u toos. Wallahi anaga dhinacii naloo toosiya waa noo toos. Ma Xamarna maanta annagaa fadhina, ra'iisul wasaare ku-xigeenka annagaasina maaliyadin haddaan haysan. Wallahi maantada haddaan doonayno madaxweyne naloola diyaari, xildhibaanada ugu badanna annaga weeyaan. War qarankaa ma dhisanaa oo nimankana fududa, nimankan munaafaqada iyo qurunka ee maalinba reer dhegta u shaaraya, afka oranaya ree hebel baa ku neceb iyo ree hebel baa caynkan sidana iyo ree hebel baa caynkana, ee dadka isku dirdiraya, ma iska qabanaa mise munaafaqadaasaan ku jirnaa? Labada ta fudud inoo soo dooro, reer Shixshaxaaqow. Anugu runtaa sheegayaa, sidan qaran ku dhismi maayo, qaran ku dhismi maayo. Eedana horta waxaa la Cabdiraxmaanka maanta de annagaaba kursiga fadhino, qaar baa kolley soo oran doona deedka kursiga waddanka ku fadhiya, dee horta sameeye. Waa run, horta annaga ku fadhino, annagiina bakti buu noqdee. Taasi waa taa, intaasaan kaga baxaya. Nin halkan aan daaraya, Garxajis baa iminka qaybtan dambe khusaysaa. Garxajis intii Somaliland idin horreysiyey, Garxajisow, in badan baan idinla hadlay, in badan baan idinla hadlay. War waxaan Somaliland la yidhahdaa dad gunaa ku jira aan waxba lala yeelan karin. Ila dhegaysta guntaa guntu dhashay ee salaadiinta sheeganaysa, dhegaysta.
Haddaad raali ka tahay, waxa uu rabaa ku dhalo waa la arki doonaa baa leeyahay madaxweynuhu. Wax kasta oo aan dadkayaga iyo deegaankayga iyo sharafteeda ku badbaadinayno, wax kasta waan samaynayna for any cost. Dad aynaan dooranin baa awoodda dowladnimada ku takrifalaya. Madaxweynihii aan dooranin may hadda xalka waxaa soo celiyey, waxa wadada waxa lacagta saaray wadadii karkarsiin. Wuxuu ka hadlay oo uu magaraysaa dhaliilay deegaano iyo balyo uu aasay ciduu kaga wakiil yahay dee garan weyne, ciddii dhisatayda ka mas-uul noqonayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa dee arrimaha.
Suldaanka wuxuu ka hadlay, wuu yidhi wax jira oo run ah. Hadda eegaada, suldaanku wuxuu ka hadlay wax runa oo jira. Ma waxaa jira oo runa? Ma waxaa jira oo runa balyadan uu sheegayey, deegaankan uu sheegayay? Dhegaysta, xitaa nimanka la magacaabayo, deegaanka la magacaabaya oo niman Garxajisa iyagu ma laha. Waa kow. Ciise Muuse goormuu dhul Habri Yoonisa degi jiray? Goormuu dhul Habri Yoonisa oo hawda Ciise Muuse degi jiray? Markaad maaragtay marti soo dhowaysatid ood ku kibirtid waa caynkaa. Wuxuu kaluu sheegay in ganacsatada Berbera joogta daaraha ku leh inay baad bixiyaan oo layrka bixiyaan, hadday bixin waayaan la dumiyo. Wuxuu kaluu sheegay 24 hours buu yidhi waan u qabtay in dagaal la qaado. Wuxuu kaluu sheegay aflagaado siyaasadeed iyo dowladeed. Ma waxaasaa wax jira? Aan sii wado, aan sii wado.
Horintii fidmo iyo fadqallo muddadii uu gobolkaa joogay ku hayay, muddadii uu gobolkaa joogay wuxuu isku horkeenay bulshadaasi. Waxaa yimid mudaharaadadii ka dhacay gobolka ee uu dadka ku kiciyey ee maxaabiistii ku xidhnaa Laascaanood.
Kaarkii Habar Jecladaa la xoqaya, maxaabiistii Laascaanood kaarkii Habar Jeclada la qoqaya. Habar Awal keligeed meel ma istaagi karto. Waa Ciise Bir Axmed, Jeegaan, Faysal Cabdi Bootaan. Een dhegaysano. Waana haddana waa naloo hanjabaya, waxa laleeyahay adigaa ku ayi doono waxaad meel waxaan samayno. Waa naloo hanjabaya maalin walba. Nimanka Gudurbuusna waxaan leeyahay, war nimanka hadlaya waa saas oo kale, anaga waa naloo hanjabaa, 24 hours naloo qabtee. Dulqaata Gudurbuusow, ha iga degdeginina.
Bulshada ugu fasiray ee burburka weyn la gaarsiiyey, dhimashada ka dhacday.
Aye.
Waxaad ogeyd walaalo jaamacad.
Haddana jaamacaddii inanta ee Habar Jeclo ayaa haddana kaarkaasa la xoqaya, haddana inantii jaamacadda kaarkeeda. Haye, ku soco.
La wareegay.
Waa munaafaqada hadda waxaan idiin sheegaya, waa munaafaqad reerkani.
Ee diqiga iyo tubaas madaxweynuhu uu markii dambe iyadoo ay isku qarxi lahayd ka soo gaaray.
Aye. Aye.
Wuxuu iminkana ku foogan yahay inuu iska horkeeno laba beelood oo wada dega deegaanka Hawdka.
Laba beelood oo wariyaa goormaa wada degnaa? Waar ma anagu ba Ciise ma soo wada degnaa? Xaguu nugula degaa Hawdka? Haye, bal ku soco.
Deegaanadaasi oo nabadooda lagu raagay. Wuxuu aasay shan balli: Balli Diiriye,
Baldiiriye, Baldiiriye waayo.
Balli Abaar, Balli Bulaale iyo Balli Faahiye Faarax.
Abaar waayo. Bulaala waayo. Faahiye Faaraxna waayo.
Kamaa ee soo jireenka ah ee uu aasay.
Dadkan uu sheegaya waa Habar Yoonis. See markaa deegaan ku yeelan karaysaa?
Xalkiisuna waa jiraa, waana ka xumahay, waana cambaareynayaa.
Tala iyo dee inaan wax iska weydiino, su'aalo go'aanada aan ka qaadano bay tala ay nala gudboon insha Allah bismillah karim.
Waayahay Suldaan, ayaa lay markii koowaad ee Suldaan Qabiile la xidhan maaha, mar hore la xidhay, arrimo siyaasadeed buu ka hadlay, maanta la xidhay. In xadhigga Suldaan Qabiile maxaa soo celiyay kula tahay?
Korona markaas waa jirtay, iminkana waa jirtaa. Markaas iyo iminkana way kala duwan yihiin. Anigu imika waxaan u arkayaa xadhiggaa suldaanku inay tahay gardo, waxaan u arkayaa inay tahay gef, waxaan u arkayaa inay tahay kicin bulsho, waxaan u arkayaa inay tahay caburin, waxaan u arkayaa inay
Kicin bulsho yaa sameeyey oo dadka kiciyey oo yidhi dadka ganacsatada qabiilku dooraada Berbere ganacsatada kule bakhaarradooda hala la duqeey? Yaa sameeyey? Dhegeysano.
Awoodii sharci oo inta laga tallaabsaday wixii la doona la sameynayo. Qabiilo keliya ma xidha iyadoo waxay tahay intii iminkii ugu jiray.
Eeg eeg, su-aal baa la weydiiyey ninkan. Mar horena waa la xidhay, marka waa la xidhay, haddana wuxuu isku darayaa. Waxaa ku tusaysaa taasi inuuna maaragtay ninkani uu maaragtay xaq ku taagnayn, inuu xadhiggiisu sax yahay. Marka waa he creating problem xukuumadda, ama wuxuu doonayaa inuu excuse kala sameeyo. Daawada wuxuu ku hadlayo.
Kii maayarka shan nin baa
Mayo, waxa la weydiiyey ninkan xidhane xadhiggiisii hore, xadhigga nimka maayarkii laga soo heshiiyaa, niman heshiiyo dhammaystay oo iminka wada shaqaynaya, maxaa keenay inuu haddana uga hadlo? Because wuxuuna haynin wax proof ah oo sax ah oo ninkani ku xidhan yahay ayuuna haynin halka. Laakiin waxaan sarta ku hayaan aan idinka dabageyn doono, dhamaysano.
Kamid ah deegaanka galbeedka Hargeysa uu ka soo jeeday maayarkii la tartamayay, maayarkii Qorituurka oo saaray ee guddiga Garxajis qorituurka keeneen.
Maayar Khadar.
Guddigii baa la aflagadeynaya.
Cismaan Daawuud, waa Daahir Cabdi Axmed, waa Cabdiraxmaan Jaamac Cabdi, waa Khaalid Cabdinaasir Daahir, waa Jimcaale Maxamed Ibraahim. Shantaasi way xiran yihiin xarunta CID da. Waxay u xiran yihiin deegaanka awoodda dees adeegkii sida khaldan u saaray ee Khadar iyo guddigiisa isbedelka qorituurka waxay keeneen bay leeyihiin iyaga tala.
Waayahay Suldaan, in xadhigga usoo noqnoqonaya, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay warbaahin, Dad aragtidooda cabiray, xadhiggan maxaa soo celiyey?
Dhegeysta su-aasha, dhegeysta.
Hadda xadhiggan waxaa soo celiyey waxay wadada, waxay lacagta saaray wadadii kalitalisnimada.
Wax eeg, excuse.
Xorriyadda gobolka ogol, Ismaaciil buu ogol yahay. Waxqabadkii dowladdu xadhig buu noqday, cabri buu noqday, wuxuu noqday dadka oo been loo sheego, sawir iyo hees buu noqday. Ummaddana sawir iyo hees kuma jiri karto. Isbedelkii.
Maarta waxa weeyaan su-aalihii la weydiinayay aflagaadu kaga jawaabaysaa. Taas waxay kuu caddaynaysaa dadkani inuuna xitaa aan gardaran yihiin, inay khaldan yihiin. Haddaba sababta sirta meesha ku jirtaa maxay tahay? Suldaan qabiilahan iyo kan iyo waxaan dhan Muusa soo diray. Sababta meesha ku jirtaa maxay tahay? Sababta meesha ku jirtaa waxay tahay Somaliland oo ictiraafkeedii la hayo, Somaliland oo hore horumar keentay, Somaliland oo dhisantay. Taariikhdaasaa laga dagaalamaya. Habar Awal ma ogola Garxaajis inuu magac yeesho oo Somaliland dhiso, inuu ictiraaf keeno, inay waxay iyagu ku fashilmeen ay dadka ugu sheekan jireen, ilbax baa nahay, aqoon-yahan baa nahay, beesha caalamka xidhin lanahay, waxaana samaynaa, wixii baa fashilmay. Garxaajis baa markaa imika ka rikoor wanaagsan, Garxaajis baa ka taariikh wanaagsan. Horta taariikhda waa laga dagaalamaya, waa kow. Ictiraafkana waa laga dagaalamaya, waa laba. Dastuurkii oo la yidhi guddi waa loo saarayaa, maalintii la yidhi guddi baa loo saarayaa, Habara walqaskii ay bilowday, ay Ciise la soo xidhatay, ay Gudurbuusi Saylaxa la keenay, Ciise ay Gudurbuusi u daandaansanayso, Gudurbuusiga la daandaansanaya iyo galbeedkan dhibaatada laga samaynaya waxa weeyaan waa dastuurka ayaan la furin, waana ictiraafkaas yaan hirgelin. Baashu salka halkay ku haysaa waa halkaa, halka Habar Awal ka gubanaysaana waa halkaa. Haddaad run doonaysaan, halka Habar Awal ka karkaraysaa waa halkaa, halka loo wada socdaa waa halkaa. Waxaa la yidhi Xamiido wasma way rabtaa, habkeedna ma hayso. Somaliland baan doonaynaa oo dhiiggayagu la socda oo caynkan sidan, laakiin waxayna ogeen maanta Somaliland hadday dunto cidda ku gaajoonaysa, cidda muqurafada qaadanaysa, cidda aan Xamar tegi karaynin, cidda hadhow la odhanayaa xerooda, cidda la xasuuqi doonana iyagaya. Anuu awalba Xamar waa joogo, awalba dhegtaa dabadeedaan ku dhufanay, awalba waa iska celinay. Ilaahay waxaan ka baryayaase inuu Ilaahay dumiyo Somaliland. Waar dumiyo, qori qaata. Annagu ma naqaano niikada sidaa oran jirteen, qaranka inoo ilaaliya, qaranka haynaga duman. Wallahi inaan idin oranayn. Ayaa low soo suldaankuba Ciise Muuse ma tihid. Inamadaada soo kici, qoriga soo qaado, buurta sheekha gal, meel walba gal, dumiya orday Berbere, dumiya carar, dumiya. Idin baryi mayno, diyaar baan idinna, idin baryi mayno. Ma naqaano baryada, ma naqaan, umaanu Ilaahay nooma dhalin baryo. Waayo waraabana waraabaha dhankii loo horyaaba u toos. Cabdiraxmaan Cirana bal Garxajisa waxaan tusayaa khaladka meeshu ka jiraan tusayaa. Maxaan idhi Cabdiraxmaan Ciro? Waar imisaan lahaa, war Cabdiraxmaano, war ka daa xilalkanaad siinaysa. Inay kibrayaan baan tusaya, kibir meesha jiro, inuuna dad xaasidnimo tahay, inay taariikh ka dagaalan tahay, inay tahay Sooma ma garanaysaa Garxajis yunum duulin, inay tahay reerkan ka gubanayaan baan tusayaa.
Wuxuu siiyey wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka biliiska, dekadii, airportkii, haamihii shidaalka, maxkamaddii, militarigii, meel walba iyaga haysta. Saraakiisha xitaa maanta aalaanka iyaga haysta. Wasaaradihii 80% waa iyaga, 20% waa Somalilandta kale. Garxajis oo intaa la siiyo Muuse fadhiya, miyaynu qaylin lahayn? Ilaah baan ku dhaashay, miyaynu qaylin lahayn? Idinkaan idin dhiibeen waa maynu qaylinayn. Laakiin iyaga waxa weeyaan waxaas oo dhan kala weyn, waxaas oo dhan waxa kala weyn dastuurkii aan samaysanay, dowladdii aan samaysanay iyo taariikhda Garxajis. Saddexdaas ayaa kala weyn oo gubaysa. Anu waan aqaanaa, fartoodaan aqaanaa, fartoodaan aqaanaa. Reerkan weligii ilaa 60kii saasay ahaayeen. Waa sababta ina Cigaal aabbihii u guursaday sudaanka guud ee Habri Yoonis markay challenge garayn kari waayeen Garxajis. Waa sababta reer Guuleed ay u guursadaan. Bal waxaad ii soo sheegtaan qof Garxajis oo sandaladooda guursada. Sababta sandaladan loo guursanaya waa abti, inaga abtiga u haydeen. Ina Cigaal yaa dhisay, yaa Xamar geeyo, xusbiga ku jira yaa lahaa? Miyayna Garxajis ahayn? Marka waxa weye waxaan lala gubanayaa, waxaan meesha yaallaa waa anugu beri horaan sheegaan. War inaga daaya Somalilantan iyo waxan, war waxaan inaga daaya. War wallaahi inaydan ka faa'iidaynin. Iminka marti baad ka tihiin, kursigun baad ku fadhidaan, marti baad ka tihiin. Haddana waa kaa idinkoo wax walba siiya, waa laidinku kibraya. Waxaa la doonaya in laidinku dul socdo. Ninka la xidhaa iminka qabiila la ilaa dilaal baa ahaan jira, gawaadhidu iibin jira Berbera, gawaadhida dadka gawaadhida soo iibsada ayuu dekada ka iibin jira, asudaan ka dhigayaan. Waa wax la soo diro, wax la dambeeyey. Kan haddii la xidhaa adna hadhow hadal, adna waxaan samey qayli balimitaan ramaaxo, adna aas. Waa wax la isla ogya, waa filim la matalayo, waa Hindi, filim Hindi weeyaan, qiira Jabaan. Waa dastuurka yaan la furin. Idigu ma fahansanidin macal waa laisku xidhay. Horaan idinku sheegay, ilka abees hoosta ka xidhaysay Ramaax iyo kan iyo ficiis iftu, waa wax laysku wada xidhaysay oo wax laisla ogiyey. Ramaaxna gobolka Togdheer waa ninka la hadhaha laga soo bedelo, ama Habar Jeclaha loo dhiibo, ama Habar waliba Habar Jeclana waa bikurnaagaha loo dhiibo barasaabka. May fahmaysaan? Marka war sidan Somaliland Garxajiso ku hagaagi mayso. Laba midun baa inoo bannaan: inuu Cabdiraxmaan Ciro sidii warlord gacan ku dhiigle in Xaaji Ibraahim Cigaal intuu tiyaatarka dadka iskugu yeero uu yidhaahdo "Declare war, ma u diyaarnahay inaan dowladnimadeena fidinno?" inuu yidhaahdo sidii warlordkii ina Cigaal oo dadkan la edbiyo, iyo inaan halkaa kala baxno deegaanadeenna kiino iyo odana dhegtaa dabadeeda ku dhufanno, dadka qabiilada kale ee reer Shacaq iyo reer Soomaaliya cidda wax la dhisan karana la dhisano, dadkan agagaskana dowlad la dhisan kari mayne aan iska tashano. Anigu taasaan idi siiyey bari hore, bari hore taasaan idi siiyey. War waxaan dadkan lama noolaan karo, war waxaan dowladda lalama yeelan karo. Mar bayna khaldeen oo dowladdii Soomaaliya inagoo ka mid a yidhahdeen waa nala dila, noo hiiliya. Dila askar baa la xidhay, jeelasha jabsadan u jabsan miyaan ku jirna? Nimankan unbaa maalin walba iska daba socon. Iminkana waxay doonayaan gudurbuusiyo madaxa inoo geliyaan, iyagoo danta ay leeyihiin ay tahay Somaliland ictiraafkeeda ha burburo iyo dowladnimadeeda. War kilibkaas gaarsiiye Garxaajisoo meesha ka kaca. Bar horaan idii sheegay, deegaanadiinni baa lagu xalaalaysanayaa, dowladdiinni baad marti ka tihidin. War sidana si mahay meesha laga kaco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.